Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate iyo dhammaan macaamiisha cusub, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, xilli walba ay idiin tahay. Salaan diiran ayaa hawada idiin soo marinaynaa ugu horeyn. Salaan kadib, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa muuqaal ka mid ah muuqaaladii ku saabsanaa dhismaha ama dhismooyinka ay shirkadda Dallas Real Estate gacanta ku hayso. Gurigan aan maanta joogno waa guri maasha Allah ah, laga rabo in laga soo saaro villa casri ah oo qurux badan, nuuci u dambeeye ah. Insha Allah waxaa muuqaalka idinkula wadaagi doonaa sidoo kale xogo ku saabsan dhismooyinka si caam ah ama si guud, si gaar ah waxaa sharaxaad idinka sii doonaa gurigan iyo qaab dhismeedkiisa. Haddii aan ku hormaro gurigan, sidaa idin sheega, waa villa casri ah oo ah nuuci u dambeeyey, waa villa VIP ah. Muuqaal aa hore u aragteen ayaa villadan laga qaatay, guri diyaarsan oo qurux badan, hadda ka hor aan soo gelino maalmo ka hor. Haddii aan ka hadlo cabirka gurigani, waa 20 lagu dhufto 15. Qolalka laga dhisaayo sida u qorsheysan waxaa laga dhisayaa biidni Illaahi alkariim shan qol. Qolalka siima kala qaadqaadaya noocyada ay kala yihiin, saddex musqulood iyo jiko weyn oo maasha Allah ah oo cabirkeeda uu yahay 4 mitir lagu dhuftay 3 mitir. Sidoo kale barandada oo shub ah, haddii oo guriga taagmo oo la dhiso oo la daboolo. Sidoo kale waxaa loo dhisi doonaa gurigan si heer sare ah dhammaystirkiisa, macnaha haddii ay noqon lahayd albaabada, haddii ay noqon lahayd daboolka, haddii ay noqon lahayd dhexda iyo decorationka, haddii ay noqon lahayd dhulka iyo waxa la dhigaayo. Dabcan qolalkiisa waxay yeelan doonaan kala heer heer. Qolalka fadhiga oo kale cabirkiisa wuu weynaanayaa, qolka jiifka oo ugu weyn, qolal kale oo familka intiisa kale ama caruurta loogu talagalay. Musqulahana sidaa idin sheega waa badan yihiin, waa saddexda musqul. Qolka jiifka oo kale musqushiisa gooni ayay u noqon doontaa ama special. Haddii aan ka hadlo heerka gurigani uu maraayo, gurigan wuxuu marayaa heerkii labaad ee dhismaha. Heerkii labaad ee dhismaha inaan la isla fahmina laga yaabaa. Haddii aan meeshaas ku dul istaagno, guryaha marka la dhisaayo waxay maraan saddex heer. Heerka koowaad oo ah guriga dhulka laga dhisaayo in la nadiifiyo oo nadiifintiisa, aas-aaska qodidiisa, dhisidda beenateerka, xiridda shubka biyaanateerka la saaraayo iyo shubidda, kadibna carra buuxinta. Qaybtaas waxaa la isku yidhaahdaa qaybta koowaad. Waxayna u kala horeeyaa dhulka marka hore waa la nadiifiyaa, geedaha ayaa laga gurayaa, kabacdi aas-aaska ayaa la qodayaa, dhagaxyaa la gelinayaa, koraa loo soo qaadayaa. Hadba waxay ku xiran tahay inta oo gurigaasi god yahay ama dhulka meesha uu ku yaallo sida uu xaalkeeda yahay. Dhulalka qaaraa aada god u ah, kuwa dhinac ayay raarac ay u yihiin, kuwana waa siman yihiin. Xitaa kuwa siman laftirkooda waa la soo qaadaa oo hore dhismaha la iskama bilaabo, waa in asaaska la qodaa, waa in kor loo soo kacaa mitiro ama sintiyaal, kadib ayaa hawsha la dhisaa. Waxaa ku xiga in aas-aaskaas la xiro, la shubo. Waxaa ku xiga kadib in la carro buuxiyo. Phase-ka labaad aa u imaano, anagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Phase-ka labaad waa phase-ka dhisidda derbiyada. Derbiga lasoo dhisaya bulkeeti ama dhagax wuxuu yahay, markuu dariishadaha yimaado waa la shubayaa, haddana waa la dhisayaa dhowr mitir kale, haddana waa la shubayaa, kadib waa la daboolayaa. Qaybtaasina waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad ama phase-ka saddexaad wuxuu noqonayaa dhismaha dayactirka ama laborafina dadka qaar sida u yaqaanaan, oo ah guriga salaaxidiisii, In loo dhammaystiro mutuneelkii, albaabadii, korontadii, biyaha ku xiriirintoodii iyo wixii lamid ah, rinjiyeyntii dabcan. Marka maanta inaa wax badan fahanteen aan rajeynaya. Gurigan heerka marayaan waa aragteen, qaababka dhismaha ama heerarka ay maraanna waan ka hadalnay. Shirkadda Daldhis waxay diyaar u tahay adeeg hufan, guryo casri ah idin dhisto. Waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn, kanaalka subscribe noo saar idinkoo mahadsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate iyo dhammaan macaamiisha cusub, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, xilli walba ay idiin tahay. Salaan diiran ayaa hawada idiin soo marinaynaa ugu horeyn. Salaan kadib, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa muuqaal ka mid ah muuqaaladii ku saabsanaa dhismaha ama dhismooyinka ay shirkadda Daldhis Real Estate gacanta ku hayso. Gurigan aan maanta joogno waa guri maasha Allah ah, laga rabo in laga soo saaro villa casri ah oo qurux badan, nuuci u dambeeye ah. Insha Allah waxaa muuqaalka idinkula wadaagi doonaa sidoo kale xogo ku saabsan dhismooyinka si caam ah ama si guud. Si gaar ah waxaa sharaxaad idinka sii doonaa gurigan iyo qaab dhismeedkiisa. Haddii aan ku hormaro gurigan, sidaa idin sheega, waa villa casri ah oo ah nuuci u dambeeyey, waa villa VIP ah. Muuqaal aa hore u aragteen ayaa villadan laga qaatay, guri diyaarsan oo qurux badan, hadda ka hor aan soo gelina maalmo ka hor. Haddii aan ka hadlo cabirka gurigani, waa 20 lagu dhufto 15. Qolalka laga dhisaayo sida u qorsheysan, waxaa laga dhisayaa biidni illaahi alkariim shan qol. Qolalka siima kala qaadqaadaya noocyada ay kala yihiin, saddex musqulood iyo jiko weyn oo maasha Allah ah oo cabirkeeda uu yahay 4 mitir lagu dhuftay 3 mitir. Sidoo kale barandada oo shub ah. Haddii oo guriga taagmo oo la dhiso oo la daboolo, sidoo kale waxaa loo dhisi doonaa gurigan si heer sare ah dhammaystirkiisa, macnaha haddii ay noqon lahayd albaabada, haddii ay noqon lahayd daboolka, haddii ay noqon lahayd dhexda iyo decorationka, haddii ay noqon lahayd dhulka iyo waxa la dhigaayo. Dabcan qolalkiisa waxay yeelan doonaan kala heer heer. Qolalka fadhiga oo kale cabirkiisa wuu weynaanayaa, qolka jiifka oo ugu weyn, qolal kale oo familka intiisa kale ama caruurta loogu talagalay. Musqulahana sidaa idin sheega waa badan yihiin, waa saddexda musqul. Qolka jiifka oo kale musqushiisa gooni ayay u noqon doontaa ama special. Haddii aan ka hadlo heerka gurigani uu maraayo, gurigan wuxuu marayaa heerkii labaad ee dhismaha. Heerkii labaad ee dhismaha inaan isla fahmina laga yaabaa. Haddii aan meeshaas ku dul istaagno, guryaha marka la dhisaayo waxay maraan saddex heer. Heerka koowaad oo ah guriga dhulka laga dhisaayo in la nadiifiyo oo nadiifintiisa, aas-aaska qodidiisa, dhisidda beenateerka, xiridda shubka biyaanateerka la saaraayo iyo shubidda, kadibna cara buuxinta. Qaybtaas waxaa la isku yidhaahdaa qaybta koowaad. Waxayna u kala horeeyaa dhulka. Marka hore waa la nadiifiyaa, geedaha ayaa laga gurayaa, kabacdi aas-aaska ayaa la qodayaa, dhagaxyaa la gelinayaa, koraa loo soo qaadayaa. Hadba waxay ku xiran tahay inta oo gurigaasi god yahay ama dhulka meesha uu ku yaallo sida uu xaalkeeda yahay. Dhulalka qaaraa aada god u ah, kuwa dhinac ayay raarac ay u yihiin, kuwana waa siman yihiin. Xitaa kuwa siman laftirkooda waa la soo qaadaa oo hore dhismaha la iskama bilaabo. Waa in asaaska la qodaa, waa in kor loo soo kacaa mitiro ama sintiyaal, kadib ayaa hawsha la dhisaa. Waxaa ku xiga in aas-aaskaas la xiro, la shubo. Waxaa ku xiga kadib in la cara buuxiyo. Phase-ka labaad aa u imaano, anagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Phase-ka labaad waa phase-ka dhisidda derbiyada. Derbiga lasoo dhisaya bulkeeti ama dhagax wuxuu yahay.
Markuu dariishadaha yimaado waa la shubayaa, haddana waa la dhisayaa dhowr mitir kale, haddana waa la shubayaa, kadib waa la daboolayaa. Qaybtaasina waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad ama phase-ka saddexaad wuxuu noqonayaa dhismaha dayactirka ama laborafina dadka qaar sida u yaqaanaan, oo ah guriga salaaxidiisii in loo dhammaystiro, butuneelkii, albaabadii, korontadii, biyaha ku xiriirintoodii iyo wixii lamid ah, rinjiyeyntii dabcan. Marka maanta inaa wax badan fahanteen aan rajaynaya. Gurigan heerka marayna waa aragteen, qaababka dhismaha ama heerarka ay maraanna waan ka hadalnay. Shirkadda Daldhis waxay diyaar u tahay adeeg hufan, guryo casri ah idin dhisto. Waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn, kanaalka subscribe noo saar idinkoo mahadsan.